Marwada koowaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Zamzam Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa ku qayb galay munaasabadda 8-ka Maarso oo ka beegan maalinta haweenka adduunka oo guud ahaan dalka lanku dabaaldegayay. Wasiiro, xildhibaana, la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka, siyaasiyiin iyo haweenka magaalada Baydhabo ayaa ku qayb galay munaasabadda lanka dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka oo laga qabaday magaalada Baydhabo. Munaasabadda oo hayti toontiya socodkii lagu weynayay maalinta 8-ka Maarso oo eh maalinka weyn haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar ah ee bulshada, qayb weyn ku qaadatay horumarka iyo nabadgelyada dalka. Fanaaniinta Bayha oo qayb ku hay ku qaybgalayaalka munaasabadda mayuu habandhigena suugaan ku turjumay haweenka, gaar ahaan hooyada. Haweenka Soomaaliyeed oo kaalin muhiim ah ku qaaday xasilinta iyo ku shaqeeyowka amniga dalka iyo geeka maalintiyo hayti oo lanka dabaaldegay maalinta haweenka adduunka. Qaar ku mid ah haweenkii ku qayb galay munaasabadda mayse wada jiray iyo hambalyan ka direena haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed.
Khaasatan madaxweynaha Koonfur Galbeed, adoo ee marwadii madaxweynaha Koonfur Galbeed, weli kalanaayo guud ahaan Soomaaliya boqolkiiba horta hambalyo, hambalyo weli lanaa dhammaan madaxraisi ummadda caalamka gabdho ku noolaan dhammaantii weli lana hambalyo.
Waa maalintii haweenku meel kastoo haween roog meelana hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan Soomaalida meel kastoo roogta haweensha weelanaa mar lamaadana hambalyo.
Sida aan wada ognahay, haweenka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalinta munaasabadda 8-da Maarsa haween weynaha adduunka oo dhan waxaan leeyahay hambalyo. Gaar ahaan waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed, hambalyo qaasa ayaan u dirayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkaan baaq ugu diro wiilasha yaryarka ah annaga aan dhalnay. Waa la socotaan haddii aan nahay gabdhaha Koonfur Galbeed, mayna hore iisogna aayna mee ammaanno mee wiilasha shabaabka ah yaryarka ah annaga aan dhalnay guryahanay ka soo kacaan. Weliba waa laga warqabaa, wasiirka amnigu way maqlayaa. Qaaraa mataqaanaa ayagoo shabaabnimo intay kusoo galaan oo naagtiisa la seexdo oo ilmo ka dhalo ayuu dib u dhaqanayaa. Walaalayaal, waa la socotaan Waajid waxa ka socdo. Walaalayaal, waa la socotaan mataqaanaa Diinsoor waxa ka socdo. Walaalayaal, waa la socotaan waxa ka socda Koonfur Galbeed iyo geesaheedii. Maanta mataqaanaa walow aan dhihi kara markii laisku fiiriyo dowladaha goboleedka oo maamulada kale, waa maamulka ugu nabadgelyo badan waaye. Waad maqlaysaan.
Kolwallaha ka bacdi ogdin dalkan wali lahangmari. Walaalayaalow, geedka mataqaanaa astaanta dhanaga eeni maqanta ogdin. Alxamdulilah, wali lahamari ogdin ma sii sheegaw. Ana wali ahaa xildhibaan sareeda oo qabiilanka shaqeeyana oo shaati gaduud boorsada sidanka wadiya ahaa walaalin eh.
Maxamed Xuseen Xasan John, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo qayb ku hayeen ku qaybgalayaalka munaasabadda iyo hambalyo iyo bogaadin andari haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed, ku qaybqaadowka horumarka iyo nabadda deegaanada Koonfur Galbeed.
Wala dhagdhagaago oo adduunka ka nool dad ii duunyiba aaha kuwen. Marka hambalyadaasa siin wada daraana anu walay xasuusanaa magaaladan Baydhow madibalidkan la gobadaay, shabaab la kubiyaay, balaanta beledkan roogda sidii iima qaalahayti wali la rey magalka baalsurmo dowladnimo halan heliyo wali la waayay balaanka dhiirito banaanka habata madii la kureeba dadko kooban aniba gordo oo shafka andhakaden uni dadkaan andhamadaan eren.
Marka may rajeynahay in oo hooyooyinka iyo ninkubaahanyin in wada xusna ma e keliya 8-da Maarsa, maalin walba iyo habeen walba in una xusna ninkubaahanyin, laakiin maalintan in iniskuwaya talagalay keliya keliya sanadka makulaha.
Marwada koowaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Zamzam Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo munaasabadda hirtiya hambalyo andartay dhammaan haweenka Soomaaliyeed, mayniya kala dardaarantay haweenka Koonfur Galbeed intiyo ku shaqeeyaan midnimada.
Waxaan u hambalyeynayaa haweenka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan, khaasatan gabdhaha Koonfur Galbeed baan u hambalyeynaya. Waktiga oo kulul, salaadii duhur oo la jooga darteed, khudbad dheer ma jeedinayno, laakiin waa isla dardaarmayna hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo gabdhaha Koonfur Galbeed. Question mark baa na saaran. Hadday horta Soomaali oo dhan adduunka question baa ka saaranta, annaga Soomaaliya oo na sii saartay mid kale. Waxaa la isweydiiyaa markaa hadalno ama aan meel istaagno publiga inaan dha gabadhaan reer Koonfur Galbeed miya? Maba dhici karta. Su'aalaha na saaran mis weydiina. Marka su'aashaas waxa ay noo saaran tahay, dadka kama taba yarin, kama xoog yarin, kama aqli yarin, kama aqoon yarin. Waxa questionkaas na saaray annagana aan u ogolaanay mis weydiina. Midda ayada aan u baahanay inay isweydiiyaan gabdhaha Koonfur Galbeed. Yaanan la iin adeegsanin wixii waxaan ahayn, yaan la inka dhigin wax ma qabsan kartiin, dad ma tihiin, waxaa tihiin kuwii watay ganacsiyada. Ma ahan, ma nihin saas annaga. Waxaan nahay dad nabadda jecel, dad muslimnimada jecel, dad jecel dadka dariskooda iyo dadka walaalahooda inay mar walbo kula noolaadaan nabad iyo ixtiraam. Laakiin annagana aanan weli ka helin ummadii Soomaaliyeed oo Soomaalida isleehay aanan weli ka helin. Mar walba waxaan arkaa markaan tago meelo kaleeto, way weydiiyeen wax mariisun yee mama dhii kortaba may isaari su'aalo may kukuduun aan gabdho kale Soomaaliyeed may kukuduun may kukuliidada maya makukuliidada war kasta ani kukusaray. Laakiin markii unu is erni wali unala eri una aqbalnay ogolaaniya alla ilaah naqniye.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.